Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si cad u sheegay sida ay Somaliland diyaar ugu tahay inay nabad kula noolaato ummadda ku dhaqan mandaqadan.
Gobolkan Geeska Afrika, intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnay, abiidba waa u taagnay, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogolay. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Etoobiya waa dad aynu jaar nahay. Waxaynu mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmiyin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaa in nabad lagu xalliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashigaa aynu u dhaqaaqno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan dadka martida ku ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar uu madaxweynuhu ka hadlayey xafladda qalinjabinta dufcadda 17aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Waxaa jooga dalka dad badan oo Etoobiyaan ah, afkay doonayaan ku hadla. Waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan, haddaynu Somaliland nahay, waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa wax dhibaato keena. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliin ama wax wada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aan u diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhawaynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay, imikana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sidii ay ku yimaadeen Somaliland iyagana waa soo dhaweynayna. Wax colaada naga dhexeeya.